بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii adduruus almuhima licaamati alumma. Waxaa inoogu dambeeyey qaybinta towxiidka. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan ku dul istaagnay qaybinta shirkiga, shirkiga inta aqsaama uu leeyahay. Intaana cashirka bilaabin, insha Allahu tacaala, waxaan isweydiinaynaa su'aalo ku saabsan cashiradii hore. Su-aasha koowaad, towxiidka cashirkii u dambeeyey saddex qeyb baan sheegnay. Aqsaamtaasaan doonayaa in la tiriyo. Tacriifka loogu talagalana in la raaciyaa la rabaa, tacriifka kitaabka ku qoran. Horta marka hore tiri: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa waasifaat. Ninkaa tiradii guuduu sheegay. Waxaan rabaa Xamza, towxiid arububiya maxaa laga wadaa? Cod kor u qaad. Axsant. Waa in la rumeeyo Ilaahay inuu yahay midka wax waliba abuuray kuna tasarufa, maamula. Axsant. Towxiid aluluhiya.
الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى هو المعبود الحق لا شريك له.
Axsant. Waa in la rumeeyaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay midka la caabudo, xaq lagu caabudo, aan cibaadada axad la wadaagaysan jirin. Waa towxiid aluluhiya. Towxiid alasmaa wasifaat.
الإيمان بما ورد في القرآن الكريم وحديث الصحيح من أسماء الله تعالى.
Nacam, in la rumeeyo oo loo sugo Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadiisa sare, wixii uu naftiisa uu sugay, nabigiisana sala Allahu calayhi wasalam uu sugay. Haddii aan garannay towxiidka inuu u qaybsamo saddexda, waxaa laga maarmaana in la ogaado qayb waliba qaybtan saddexdaa ka mida hore loo soo sheegay in uu leeyahay did ka soo horjeeda, oo haddii didkaa la helo towxiidkana la weynayo. Waana aqsaamta shirkiga aan maanta gudageli doono. Towxiidka soo uma qaybsanin towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa waasifaat, sooma ahayn? Shirkigana intaasoo kale u qaybsamaya. Shirki inuu galo fi rububiya, ama inuu galo fi luluhiya, ama inuu galo fi alasmaa'i waasifaat. Marka qismiga waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aqsaamu shirk. Qaala raximahu Allahu tacaala, shiikha wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdulcasiis ibnu Baaz: wa aqsaamu shirki, shirkiga qaybihiisa, halaaatun waa saddex. Shirkun akbaru, shirki weyn, wa shirkun asgaru, shirki yar, wa shirkun khafiy, shirki qarsoon. Faashirku alakbaru, shirkiga weyninka badan, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, xubuuta alcamali, camalka inuu hoobto, waalkhuluuda fi nnaari, naartana uu ku waaro, liman maata calayhi, Ruuxii ku dhinta shirkiga, kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: walow ashrakuu, hadday Allah la wadaaji lahaayeen, laxabita canhum, waxaa ka hooban lahaay oo shubmi lahaay, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samayn jireen oo acmaal wanaagsan. Wa qaala subxaanah, Allah wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin umana habboonaan, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, guryaha Ilaahay, shaahidiina xaalay yihiin kuwa markhaati kaga ah, calaa anfusihim, nafafyaashooda, bilkufri, gaalnimo, ayagoo ku qiraya naftooda gaalnimo, in ay camiraan guryaha Ilaahay uma habboono. Ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum, acmaashoodii waa hoobatay, wa fi nnaari, naarta gudahooda, hum ayagu khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya. Haddii aan garanay towxiidka inuu saddex u qaybsamo, qaybintaasna uu tusiyey kitaabullahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, oo aanu garanay mid waliboo ka mida aqsaamtaas inay leedahay did ka soo horjeeda. Haddaba marka shirkiga haddii la fiirsho qaybta iyo qaybinta towxiidka, wuxuu u qaybsamaa isagana saddex: shirkun fi alrububiya, wa shirkun fi aluluhiya, wa shirkun fi alasmaa'i waasifaat. Wuxuu kaloo sheekha sheegay raximahu allahu tacaala qayb kale oo shirkiga markii la eego xagga xajmigiisa, yaraantiisa iyo badnaantiisa, wuxuu u qaybshay ilaa akbar wa asghar. Wuxuu kaloo u qaybshay khafi, mid qarsoon, sida imaan doonto sharaxa ku imaan doonto. Shirkiga waxaa loo qaybshay akbar wa asghar, waana kala duwan yihiin xagga xadka iyo xagga xukunka, labay kala yihiin. Shirkiga akbarka horta maxaa la yidhahdaa? Tacriifkiisa maxaa weeye? Fahuwa taswiyatu gayri illaahi billaahi fii shayin min xuquuqih, faman sawaa gayra allahi billahi fii shayin min xuquuqi illah faqad ittakhadahu shariikan waniddan maca Allah. Tacriifkiisa saas weeye. Shirki akbar haddaa maqasho waxaa weeye taswiyatu gayri illaahi billah, Ilaahay gayrkiisa in lala simo Allah fii shayin min xuquuqihi, shay xuquuqdiisa ka midana lagala simo. Faman sawaa gayra Allah, qofkii la sima Ilaahay gayrkii, billaahi Ilaahay qofkii la mid ka dhiga, fii shayin min xuquuqi illaah, shay ka mida xuquuqdii Ilaahay qofkii Ilaahay la simaa, faqad ittakhadahu shariikan waniddan maca Allah, wuxuu ka yeelay shariik iyo wax lamida ayuu u yeelay Allah caza wajal. Fashirku, shirka horta maxaa la yidhaahdaa? Huwa jaclu alandaadi maca Allahi caza wajal, Ilaahay wax lamida in la yeelo oo sidiisoo kale xuquuq la siiyo. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala kufaarta markuu ka warramayey markay naarta galaan yowma alqiyaama waxay leeyihiin: tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Markay shallaytada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waxay leeyihiin: Ilaahay baan baadi baan ku sugnayn, Ilaah baan ku dhaarannay markii aan Ilaahay ina simi jirnay, id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxaa dhaba waa dhaaranaya inaan baadiyaysnayn. Waa markii naartii ay galeen oo cadaabka uu ku socdo, shallayto aysan wax tareen ayay qiranayaan. Haddaba marka id nusawiikum, Nusawwiikum birabbi alcaalamiin. Waa taswiya, Ilaahay in lala simo axad kale hayrkii, xuquuqdii Ilaahayna ou lahaa in lagula simo waa shirkun akbar. والشرك هو التنديد، اتخاذ الأنداد والشركاء مع الله عز وجل. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi: فلا تجعلوا لله أندادا. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu gaalada ka hadlayay: ثuma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, ay yasuwuuna gayra Allah bih, Ilaahay ghayrkiisay la simi jireen. Marka shirkiga akbarka waa noocaas. Marka shiikha wuxuu yidhi markuu tilmaamayay shirkiga akbarka ayuunu ka bilaabaye, wuxuu yidhi: fashirku alakbaru, shirkiga akbarka, yuujibu, wuxuu waajibinayaa, xubuuط alcamali, camalka inuu hoobto, qofka camalkiisa inuu baaba'o ayuu waajibinayaa, waalkhuluuda fi nnaar, naartana uu ku raago oo aanan laga soo bixin. Waa qof ma liman maata calayhi, qofkii shirkiga ku dhinta. Qaala Allahu tacaala: walow ashrakuu, haddii Ilaahay la wadaaji lahaayeen. Waxaa laga soo hadlay ambiyadii rusushii la tiriyey fii suurati alancaam. Ilahay wuxuu yidhi haddii Ilaahay la wadaaji lahaayeen, maba la wadaajinay, ka soo qaad, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxaa ka hoban lahaayo ka baabi'i lahaay waxay shaqaysan jireenoo wanaaga. Shirkiga marka yuxbit alacmaal, eber uu ka dhigayaa. Allah tabaaraka wa tacala markuu nebigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka koobaad camalka waa hoobanaya, marka labaadna naarta ayuu qofka ku waarayaa, laga soo saari maayo hadduu ku dhinto shirkiga. Wa qaala subxaanah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin umana habboono an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, guryaha Ilaahay, shaahidiina xaalay yihiin kuwa u markhaati kacayo, calaa anfusihim, nafafyaashooda marag ka ah, bilkufri, gaalnimo, ayagoo inay gaala yihiin kufriga qiraya. Uma habboono inay guryaha Allah tabaaraka wa tacaala masaajidda ay camiraan. Ulaa'ika kuwa xabitat acmaaluhum. Waa tillaabada koobaad oo shirkiga akbarka lagu yaqaano, camalku waa hoobanaya. Xabitat acmaaluhum, naar bay gelayaanna, wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana waa ku raagayaan, laga soo saari mayo. Wa anna man maata calayhi, qofkii ku dhinta shirkiga, falan yugfara lah, loo dhaafi mayo, dembigiisa la dhaafi maayo. Waaljannatu calayhi xaraam, jannadana xaaraamay ka tahay, geli maayo. Kama qaala Allahu caza wajalla, sida Ilaahay ou yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, uma dhaafo oo ma dhaafo, an yushraka bihi, in axad kale lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciddii ou doono. Macnaheeda waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala u dhaafi mayo qofka mushriga marba hadduu mushrik asagoo dhinto. Macnaheeda ma ahan aayaddan qofka haddii mushrik ishraak uu ku dhaco toobadda laga aqbali maa, macnaheeda maaha. Qofka hadduu ishraak ku dhaco oo toobad keeno intuu nool yahay adduunyada, waa laga aqbalayaa toobadda. Laakiin aayaddan waxay sheegaysaa qofkii adduunka shirkiga ku dhinta aakhiro Ilaahay u dhaafi maayo, naartuu gelinayaa. Ina Allaha, Allah Ilaahay, laa yakfiru, dhaafi mayo, U dhaafi mayo an yushraka bihi, in lala wadaajiyo axad ghayrkiisa. Ilaahay ma dhaafo dembi dhaaf, dembigaas ma dhaafo. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika, waxa intaa ka sokeeyo, liman ruuxii yashaau ou doono. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah, ciddii Ilaahay wax la wadaajisa, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay wuxuu ka xarimay jannada inuu galo, wama'waahu nnaar, hooygiisana waa naar. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, ansaarun, wax u gargaaro u hiiliya. Qaybtii koowaad baan ku jirnaa weli shirkiga. Waxaa aayadda koowaad lagu sheegaa aayaadkii camalka inuu ka hoobanayo qofka markuu ishraak ku dhaco. Labo, in naarta markuu galo lagu raajinayo aan laga soo saareen marba hadduu shirki ku dhinto. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan u dhaafayn dembiga qofka mushrik hadduu ku dhinto, jannadana laga xarimay, uusan jannada gelayn. Shirkiga akbarka waa sidaa, aahaartaasuu leeyahay iyo raadadka khatarta, ciyaadan billaah. Wa min anwaacihi, noocyaasha shirkiga waxaa ka mida ducaa'u alamwaati, dadka geeriyooday in la baryo, iyo walasnaami, sanamyada, walistighaathatu bihim, in gargaar laga dalbado, wannuduru lahum, in loo nadro, waaldabxu lahum, in loo gowraco, wanaxwu daalika, iyo waxaa arrinkaa la mida. Marka walaalayaal, shirkiga waa khatar, waa arrin aad iyo aad khatar u ah, mudan in laga cabsado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lashirku fiikum akhfaa min dabiibi nnaml. Shirkiga dhexdiinna waa ka qarsoomi, waa ka yacni xagga muuqashada waa ka qarsooni badan yahay quraanshada oo soconaysa dhawaqeeda sidaan loo maqlayn oo aanan loo dareemeen, sidaa si ka daran ayuu shirkigana u qarsan yaho qofka ku dhacaya. Yacni macnaheeda waxaa weeye qofkii shirkiga siduu ugu soo dhuumanayo waa si khatara, qof ka nabadgelayo ma lahan. Waa marka waa khatar. Waxaana laga doonayaa waxaa weeye inaan ka digtoonaanno, ka cabsanno in aan ku dhacno shirkiga, mar walibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan magangalno. Sababta waxaa weeye, tusaale waxaa kuugu filan baryada Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil, oo aad garanaysaan, imaamu alxunafaa, Khaliilullah calayhi asalaatu wassalaam. Markuu Ilaahay baryaya muxuu yidhi? Wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Ibraahim wuxuu leeyahay calayhi asalaam: Ilaahayow, aniga iyo carruurtayda naga fogay inaan caabudno sanamyada. Ilaahayow, waxay baadiyeeyeen sanamyada dad badan. Qaala Ibraahim Attaymi oo a'immada salafka ka mida wuxuu yidhi raximahu llah: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim? Baladan waa yaabe, yaa ka badbaadayo Ibraahim calayhi salaam dabadii? Hadduuba Nabiyullahi Ibraahim saa u cabsanayo, cidda kaloo badbaadaysa waa ciddee? Ida kaana Ibraahiimu calayhi asalaam khaafa calaa nafsihi wasa'ala rabbahu caza wajalla faqaal: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, yaa kaloo badbaadaya? Haddaba waxay ku tusinaysaa khatarta shirkiga uu leeyahay iyo sida Qarsoon oo qofka u gelayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baryadiisa waxaa ka mid ah ou daa'imi jiray subax walbo iyo galab walbo, kuna sugan kitaab Aladab Almufrad iyo khayrkiiba, inuu dhihi jiray saddex mar markuu waabaraysto, saddex marna markuu galabaysto nabiga: Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Marka waxay ku tusinaysaa khatarta shirkiga uu leeyahay. Marka waxaa waajiba in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo, laga cabsado. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markii uu u tilmaamay shirkiga khatartiisa saxaabada, in quraanshada soconaysa habeen madow oo dhawaqayda aan la maqleen inuu ka khatarsan yahay shirkiga qaabkuu qofku u hoosgelayo, markii loo sheegay saxaabada ay aad iyo aad arrinkaa uga naxeen, ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa shayin idaa qultumuuhu adhaba Allahu cankum qaliila ashirki wa kaiirah? Ma intusiyaa shay haddaad dhahdaan Ilaahay uu inga tagsiinayo shirkiga kiisa badan iyo midkiisa yarba? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay ou noo sheeg. Markaasuu wuxuu ku hanuuniyey inay dhahaan: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka lima laa aclam. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, in aan axad kula wadaajiyo, wa ana aclam, anigoo og, waastakfiruka, Ilaahay dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa, limaa laa aclam, waxaanan ogeyn. Ducada qofka mu'minka inuu badsho waxay u noqonaysaa xijaab iyo istikfaar daa'ima. Wa min anwaacihi, shirkiga noocyadiisa waxaa ka mid ah ducaa'u lamwaat, dadka geeriyooday in la baryo, iyo walasnaami, sanamyada in la tuugo, shirkiga ayay ka mid tahay. Shirkiga ayay ka mid tahay. Meeshaa markuu maraya ayuu shiikha wuxuu yidhi ducada waxay ka mid tahay min acdami alcibaadaat bal wa ahamiha. Baryada cibaadooyinka Ilaahay loogu dhawaado cibaadooyinka ugu waaweynay ka mid tahay, sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Qaala nabiga wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada, ducada waa cibaadada dhabta. Marka cibaadadaas marka waxaa iskale Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahayna wuxuu leeyahy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu wiilka la hadlayay wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Haddaba marka baryada Allah iskale. Dhib hadduu ku haysto, kurba hadday ku haysato, dhibkaas Allah tabaaraka wa tacaala isaga ayaa kaa faydi karo. Ilaahay bari. Haddii marka inta qofkii baxo iyadoo dhib uu haysto, tusaale ahaan ilma la'aan baa haysa, hadduu inta baxo qabriga uu tago oo uu qabrigii uu yidhaahdo: weli Allow, ilma isii, wuxuu baryey Ilaahay khayrkii. Qofkan maqbuurka ah oo qabriga ku jira asagaba Ilaahay baa xaalkiisa ka warhayo, xaalkuu ku sugan yahay. Hadduu wax tarayo asaa wax isku tari lahaay, qabriguu ku jiraa maqbuur, ilmana Allah baxsho. Marka shirki weeye ducaa'u lamwaat in la baryo. Sababta waxaa weeye baryada waa cibaadada Ilaahay loogu dhowaado, cibaadooyinka ugu waaweyn Ilaah baa iskale. Waxaa kaloo ka mid ah in asnaamta sidoo kale la baryo, walasnaam. Waxaa kaloo ka mid ah walistiqaathatu bihim, in gargaar laga dalbo fi ashadaa'idi waalkurubaat waalamraad. Wakathiiru min alcawaam ida ishtadda bihi almarad aw ishtadda bihi alxaajatu walfaqru aw nazalat bihi musiibatun aw naxwu dalik dahaba ila axad alqubuur walaja'a ilayh.
Mushkiladda haysata waxaa weeye cawaamta haddii dhib xanuunka uu ku adkaado, mushkilad qabsato, wuxuu u cararayaa qubuurta isagoo weydiisanaya xaajadiisa in la gudo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahu maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Qaala raximahu Allah: wannuduru lahum, iyo in loo nadro, wax loo nadro, nuduur iyo qaraabiin in loo gudbiyo Ilaahay khayrkii, shirkiga ayay ka mid tahay. Iyo wadabxu lahum, in wax loo gowraco. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wanusukii waxaa waa ay dabxi, gowracii. Allah baa wax loo gowracaa. Dadka marka Ilaahay khayrkii u gowracaya, jinniga u gowracaya, kullu haada ligayr illaahi wax u gowracaan waa shirki. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay raxmadda ha ka fogeeyo. Altardu walibcaadu min raxmat illah weeye lacnadee ciddii Ilaahay khayrkii wax u gowracda. Marka waa arrin khatara wey. Waxyaalaha dadka luminayana waxaa ka mid a a'immatu dalaal ou nebiga sala allahu calayhi wasalam ou ka digaba marka hore a'immatu dalaal, dadka luminaya. Sababta waxaa weeye dadka waxay ku boorinayaan in amwaadka la baryo, gargaar laga dalbo, ayagoo dhahayo tawasul weeye, tawasul waa loogu tawasulayaa, ayagoo dhahaya ayay caamada diin uga dhigayaan. Waana arrin khatara oo shirkiya. Allah tabaaraka wa tacaala wixii ou lahaay in dad kale loo wareejiyo waa arrin khatara weyn. Qaala raximahu allahu tacaala: ama ashirku alasqar, shirkiga asqarka ayuu fasirayaa. Akbar warkii waa cadya, soo maaha? Shirkiga asqarka wuxuu yidhi: fahuwa maa habata, waa midka ku sugan binnusuusi min alkitaabi aw isunna, kitaabka iyo sunnada midka ku sugan, tasmiyatahu shirkan, shirkina lagu magacaabay, walaakinahu laysa min jinsi shirki alakbar, laakiin kama mid ahan jinsiga shirkiga weynaay, ka riyaaci, sida istutuskoo kale, fii bacdi alacmaali, acmaasha qaarkood la isku tutuso, waalxalafi bigayr illaah, Ilaahay khayrkii in lagu dhaartoo kale, iyo wa qowli maa shaaa Allah wa shaaa fulaan, in la yidhaahdo Ilaahay markuu Ilaahay doonistiisa iyo hebel doonistiisa, wanaxwi daalika, iyo waxaa taa la mida. Meeshaan shirkiga asqarka iyo akbarka ayaa la kala saarayaa. Akbarka waxaa weeye Ilaahay khayrkii in lala simo shay uu xuquuqdiisa ka mida, sida baryada, xaq Ilaahay weeye, Ilaahay khayrkii lama baryi karo. Sidaasoo kale gowraca, nadriga, gargaar dalabka, rajada, kulluhaa xuquuq ullahi tabaaraka wa tacaala calaa cibaadih, Ilaahay xaqa uu addoommadiisa ku leeyahay ka mid tahay. Sida xadiid Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ku sugan, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tadri xaqa Allahi calaa cibaadih wama xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Allah uu ku leeyahay addoommadii iyo addoommada xaqa ay ku leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisaa garanaya ogaal badan. Markaasuu wuxuu yidhi: faina xaqa Allahi cala alcabdi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Allah tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa ku leeyahay waxaa weeye inay caabudaan, axad kalena aysan la wadaajin. Cibaadada noocyaasheeda kala duwan waa xaq Allah tabaaraka wa tacaala u gooniya. Qofkii siiya qof kale cibaadada, qofkuu rab ha ahaado, Ilaahay ayuu la simay qof kale, axad kale, xaq Ilaahayna ou leeyahay ayuuna kula simay. Shirkiga asqarka tacriifka shiiqa wuxuu ku yidhi waa shayga ku sugan nusuusta shareecada Iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam magac ahaan in shirki lagu yidhahdo, lagu itlaaqo, laakiin shirkiga akbarka jinsigiisa kama mid ahan. Yacni waxaa loola jeedaa laysa fiihi taswiyatu ligayri illahi billahi fii shayin min xuquuqi illah, yacni Ilaahay khayrkiisa lala simi mayo. Shirkiga asqarka xaq min xuquuqihi axad kale lala simi mayo. Sida qof hadduu asoo dhahaya qof kale ku dhaha maa shaaa allaahu wa shi'ta, maa shaaa allaahu wa shi'ta, haddii Ilaahay ou doono adna aad doonto, waawna lagula xiro, lagula cadfo, hada shirkun asqar. Sidaa darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu maqlay nin dhahaya hadalkaa, nabiga aad buu u xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: ajacaltanii wallaha cadla, aniga Ilaahay miyaadna sintay? Wow iskula cadfay. Wa fii riwaayatin ajacaltanii wallaha nidda. Nabiga sala allahu alay wasalam ninkii wuxuu ku yidhi: qul maa shaaa allahu waxdah, Ilaahay keligii ay doonistiisa dheh, Ilahay wax kale ha ka daba keenin. Xataa dhawaq waa la ilaalinaa, fiira waa dhawaq. Ninkii markuu kelimaddan dhahayay ulama jeedin in uu simo doonista Allah iyo doonista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ulama jeedin. Marka sharciga nabiga sala allahu calayhi wasalam midkaanoo kale wuxuu ku itlaaqay shirki, shirki ayaa lagu itlaaqay, mana ahan shirkigii weynaa oo hadaaye aan soo tirinnay. Marka wuxuu yidhi sheekha: wa ama ashirku alasqaru, shirkiga asqarka waxaa weeye, fahuwa maa habata, waa midka ku sugan binusuusi, nusuusta, min alkitaabi aw asunnati, tasmiyatuhu, in lagu magacaabo shirkan, shirki in lagu magacaabo ayaa kitaabkii sunnada ku sugan. Walaakinahu laysa min jinsi shirki, shirkiga jinsigiisa kama mid ahan alakbar, shirkigii weynaay, ashirk alakbar kariyaa isutuskoo kale. Midka loola jeeda shirkul asqar waa riyaa oo kale fii bacdi alacmaali, acmaasha gabalkeed. Laakiin riyaaga hadduu noqdo qofkan waxa uu samaynayo dhan hadduu Ilaahay la simayo axad kale, riyaa wada caama waa shirki akbaroo noqonaya. Laakiin fii bacdi acmaalihi aa laga hadlaya. Iyo walxalafi bigayr illaah, dhaarta Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto, qofka inuu dhaarto oo Ilaahay khayrkii uu ku dhaarto, nebigu wuxuu ku tilmaamay shirki. Wuxuu yidhi: man xalafa bigayr illaah faqad kafara aw ashrak. Xalafka marka khayrka Ilaahay lagu marka lagu dhaarto, kufrina waa lagu itlaaqay, shirkina waa lagu itlaaqay, laakiin ma ahan shirkigii weynaay oo qofka diinta ka saaray, waa shirkul asqar weeye. Marka inay kala saaran taha la rabaa. Qaala raximahu allahu tacaala, sheikha wuxuu yidhi: liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa aan ka cabsanayo kuwa ugu daran, ugu cabsida badan waxaa weeye oo aan igu cabsanayo ashirku alasqar, shirkiga yar wey. Fasu'ila canhu, markaasaa nabiga la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: alriyaa, waa istutuska. رواه الإمام أحمد والطبراني والبيهقي عن محمود بن لبيد الأنصاري بإسناد جيد، ورواه الطبراني بأسانيد جيدة عن محمود بن لبيد عن رافع ابن خديج عن النبي صلى الله عليه وسلم. Marka midkan waxaa weeye wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam shirkiga asqarka, qofka in uu istutus ou la yimaado oo bacdi acmaalihi ou la yimaado, wuxuu tusinayaa inuu qofkaa ku dhacay shirki nooca ah shirkiga asqarka, hadduusan wada itlaaqin acmaashiisu dhan uusan ka wada dhigin. Qaala raximahu allahu, shiikha wuxuu yidhi: wa haada annawcu, noocaan hadda la sheegay, laa yuujibu, ma waajibinayo, alriddata, diinta in laga baxo, walaa yuujibu, mana waajibinayo, Alkhuluuda fi nnaar, naarta in lagu raajiyo. Walaakinahu yunaafii, wuxuu anfinayaa ama diidayaa kamaala tawxiid alwaajib, waajibkii tawxiidka waajibka ahaa dhammaystiran dhammaystirkiisa ayuu anfinayaa, laakiin qofkii diinta ka saari mayo. Waa shirkiga asqarka. Qaala raximah allahu tacaala: wa ama النوع الثالث, nooca saddexaad, wa huwa ashirku alkhafiy, waa shirkiga qarsoon. Fadaliiluhu, waxaa u daliila qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ou yidhi: alaa ukhbirukum, ma iiga warramaa, ma waanan iiga warramayn, bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaal, shay noo iiga cabsi badan idinkaan iiga cabsanayo ka daran masiixu dajaal, waanan iiga warramayn? Qaaluu balaa yaa rasuula allah, haa rasuulka ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon. Yaquumu arajulu, ninku waa istaagayaa, fayusallii, waa tukanayaa, fayusayinu salaatahu, salaadiisa ayuu qurxinayaa, limaa yaraa, liajli maa yaraa, arkid awgeed, min nadari arajuli ilayhi, nin soo fiirinaya ou arkayo ayuu salaada qurxinayaa. Shirkiga marka labaan u qaybinay qaybtii hore, ashirku alakbar washirku alasghar. Shiiqa marka haddana qayb kaleu ka daba keenay, shirku alkhafiy, shirkiga khafiga. Markaasuu haddana uu sii wada, wuxuu yidhi, qaala raximahu allah: wayajuusu, waxaa bannaan, an yuqasama ashirku ilaa nawcayni faqat, waxaa kaloo bannaan in shirkiga loo qaybiyo laba nooc keliya, akbar wa asghar, shirkigii weynaa iyo midkii yaraay. Ama ashirku alkhafiyu, shirkiga khafiga, fainahu yacummuhumaa, labadooda ayuu hareereynaya oo uu ku baahayaa, labadaba waa gelayaa laga wadaa, akbarkana waa gelayaa khafiga, asqarkana waa gelayaa. Fayaqacu fi lakbar, shirkiga khafiga midka weynna waa ku dhex dhacaa, ka shirki almunaafiqiin, sida munaafiqiinta shirkigoodoo kale, liannahum munaafiqiinta yukhfuuna caqaa'idahum albaatila, waxay qarinayaa caqiidooyinkooda oo baatilka, wayatadaaharuuna bilislaami, waxayna ismuujinayaan islaamka, riyaa'an, istutus aawgii, wa khawfan, cabsi awgeed, calaa anfusihim, nafafyaashooda u cabsanayaan. Waa shirkigii akbarka, laakiin waa khafi. Munaafiqiinta urku gaalada hoosta waxbay ka aaminsan yihiin, bannaankana wax kaley muujinayaan. Wayakuunu, shirkiga khafigana waa ahaadaa, fi shirki alasghar, shirkigii yaraay oo diinta aan looga baxayn laakiin kamaalu tawxiid anfinaya, ka riyaay, isutuskoo kale, kama fi xadiidi Maxmuud ibni Labiid alansaariyi almutaqadim wa xadiid Abi Saciid almadkuur, sida ku sugan axaadiidtii hore loo soo xusay oo aan soo marnay wax yar ka hor. Marka shiiqa meesha wuxuu kugu caddaynayaa, waatuu marka hore u qeybshay saddex qayb: shirkun akbar wa shirkun asghar wa shirkun khafiy. Haddana wuxuu yidhi waa laba lagu soo koobi karaaba, shirki akbar iyo shirki asghar. Amaa khafiga labadaba waa galaa, daliilkiina waa kuu keenay. Shirki akbar oo khafiya wuxuu u keenay ka shirki almunaafiqiin, shirki asghar oo khafina wuxuu u keenay kariyaa. Marka waa muhim in qofka ay wax u kala soocan yihiin. Sababta waxaa weeye, maadaama shirkiga khatarta uu leeyahay ou ka qarsoon yahay dhawaqa quraanshada soconaysa oo habeen madow soconaysa, sida ay u qarsoomaysoon loo arkayn, sidaa si ka daran inuu shirkiga qofku u hoosgelayo, waxaa laga maarmaana in la barta. Marka waxa aadan garanayn iskama ilaali kartid, shayga aadan garanayn iskama ilaali kartid. Waxaa marka laga maarmaana anwaacda shirkiga In aad kala barato. Intaas ayaan cashirka ku soo koobaynaa. Markaan waxaan isweydiinaynaa shirkiga akbarka iyo shirkiga asqarka farqiga u dhexeeya maxaa wey? Su-aashaasa aan ku soo gabagabaynayna. Shirki akbar iyo shirki asqar maxaa lagu kala saaraa? Fadal.
Shirkiga akbarka wuxuu baabi'inayaa qofka cibaadadiisa,
camalkiisa koow
wuxuu baabi'inayaa, wuxuuna ka saaraya gebi ahaan diinta ayuu ka saaraya.
Nacam, diintuu ka saaraya qofka, yukhriju can almilla.
Shirkiga oo khafigana,
Shirkiga asqarka,
asqarka diinta kama saarayo.
Sax.
Oo isagu ma gaarsiisana heerka Ma gaarsiisana.
Sax. Tusaale shirki asqar.
Qofku inuu yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ku dhaartay oo kale.
Sax wey.
Oo Ilaahay inuu ku lamaaniyo makhluuqaadkiisa qof wax ka mid ah.
Ha, inuu Ilaahay kheyrkii qofka ku dhaarto ama uu yidhaahdo maa shaa Allahu wa shi'ta,
haddii adiga aad doonto.
Sidaasoo kale inuu yidhahdo. Sharciga shirki ayuu ku idlaaqa ama kufri, laakiin laysa shirk almukhrij can almilla, qofka diinta ka saari maayo. Laakiin shirkiga muxuu saameyn ku yeelanayaa? Munaafin likamaali tawxiid alwaajib, tawxiidkii dhammaystiraa waajibka ahaa ayuu diidaya oo naqsaan gelinaya. Shirki khafi maxaa laga wadaa? Sax. Shirkiga khafiga midka diinta looga baxaayo akbarkana waa galaa, midkaan diinta looga baxayno asqarkana waa galaa. Asagoo akbarka galay waa shirkiga munaafiqiinta oo kale, asagoo asqarka galana waa shirkiga isutuska qofa qof dayaya salaada isuu ku dayaya ay u tukanayaan. Riyaaga haddii uu yahay fii bacdi alacmaal, uusan qofkan Ilaahay axadkii ghayrkii uusan la simayn si joogtaa, waa midka loo leeyahay alasqar. Laakiin qofka dhan waxa uu u samaynayo dhan hadduu Ilaahay axad kale ka daboodo bishaklin mutlaq, asaga muxuu isku bedelayaa? Shirki akbar. Maxaa yeele muxuu soo hoosgelayaa? Taswiyatu gayr illaahi billah fii xaqin min xuquuqihi, id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka intaasaan ku ekeysanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi alxamdu.